Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Afhayeenka maamul goboleedka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu fashilmay ku dhawaaqidii maamul goboleedkaasi. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cawil Abuukar Maxamed.
Afhayeenka maamulka saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Cabdulqaadir Cismaan Cali Shido, oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu shaaciyey in uu fashilmay maamulkaasi. Haddaba waa kan Cabdulqaadir Shido oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana micnaynaya sababaha keenay fashilka uu isagu sheegay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigoo ah afhayeenkii maamul samaynta saddexda gobol ee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed ee ka socday magaalada Baydhabo, gaar ahaan hoteelka Bakiin, waxaan caddaynayaa oo ummadda Shabeellaha Hoose degan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in shirkii ka socday Baydhabo ee saddexda gobol lagu dhisaayo uu fashilmay. Arrintaasna uu fashiliyey, uu ka dambeeyey Shariif Xasan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Aad baana uga xunnahay. Sababta keentana ay tahay, haddaan ummadda u caddeeyo degan Shabeellaha Hoose iyo dhammaan ummadda Soomaaliyed aan u caddeeyo, heshiiskii shirka aan ku bilownay wuxuu ahaa in maamul samaynta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Baaya, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Wuxuu noo sheegay Shariif Xasan in dowladda federaalka, dowladaha IGAD iyo dhammaan, gaar ahaan dowladaha dariska ah iyo dhammaan international community-ga inay hawshaan ogol yihiin, ay wax ka wadaan, gogoshana maalinta doorashada ay dhici doonto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, uu marti qaadi doono, ay shirkaa ka soo qaybgeli doonaan. Mar kastana aan ku celcelinayo, anuu afhayeenkii ahaa, in dowladda federaalka mar kastaba aan uga dambayno maamul samaynta dowladaha federaalka la samayn doono, hadday laba gobol iyo saddex gobol ee wax ka badan oo israaci karo, in dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, aan uga dambayno. Arrintiina ayna dhicin. Ka horna arrintii uu noo sheegayey ay been noqotay, khayaano ay noqotay. Sidaa la ajligeed markii ugu dambeeyey Bakiin ergadii ku sugnayd ee ugu badnaayeen Shabeellaha Hoose iyo in yaroo Bay ah, markaan ka soo qaado guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shiine Macalin iyo ciidankiisii, staafkiisii iyo dad badanoo ergadii ka mid ahayd Baay iyo Bakool, ay ka baxeen oo Bakiin ka tageen oo ku biireen lixda gobol, taas oo nagu kaliftay, nagu keentayna cabsi badan iyo khalkhal inaan ku galno magaalada Baydhabo dhexdeeda, aan u baqno nafteennii. Kadibna Ilaahay ii suurtageliyay inaan magaalada Xamar imaado. Guddoomiyihii hore baarlamaanka ahna xildhibaan maanta Shariif Sakiin aan kala hadlay arrintaasoo idhi arrintaas Baydhabo mar kastana uu dhahay arrintaa dowladdaa waddo, dowladdan ka arkaa, international community-ga imaanaya, dowladaha IGAD ayaa ka soo qayb galayo, amnigeenana waxaa sugi doona AMISOM. Tiina ay beenowday. Waa tii uu asagoo wafdi wato anigu waan ka haray, waana kula taliyay iyadoo dowladda federaalka aan nala socon inaana tegin. Markiina ay uu tegeyna wixii ka dhacay waa la ogaa magaalada Baydhabo, in 3 maalmood airportka meel u dhow guri ah lagu dhagaxyeynayey, ceeb iyo fadaaxana ay ka soo raacday meeshii, heerna uu gaaray gurigii uu magaalada ka degnaa in nalkii iyo biyihii sidaan maqashiisana laga goostay. 3 maalin ka bacdina uu ku soo laabtay magaalada Xamar. Annagoo intaa ogsoon haddana dib inuu ula hadlay Baydhabo, uu yidhi walaalkay Madeer, isaga walaalkiisa inuu yidhi ha la doorto, subax ha la yidhaahdo dowlad baa madaxweynea la doortay. Arrintiina aan aad uga naxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa dilkii foosha xumaa oo loo geysto ulakaca ahaa sideeddii oday oo ka soo jeeda Shabeellaha Hoose, gaar ahaan odayaashaydii dhaqanka ayay ahaayeen, taasoo gacan ka xaqdaran ay dishay. Haddana ay baaritaan uu ku socdo, hadduu Ilaah yidhaahdana gacan ku dhiiglihii ama ciddii sababtay oo qaatulka ahaa Ilaahay agtiisana waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadii Ilaahay ka waraabiyo ayagana, sideeddaa oday inuu jannadii Ilaahay firdowse ka waraabiyo. Kuwii gacan ku dhiiglahana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in gacanteenna uu soo geli doono. Gacan ku dhiiglana ma qarsoomi doono, baaritaan baana nool socdo. Wakhti kastana ha nagu qaadato, xilli kastana ha nagu qaadato, waa heli doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Wabillahi towfiiq.
Cawil Abukar, Royal TV, Muqdisho.